Mar kale hambalyo ayaan leenahay Ilhaan Cumar, gabadha asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya oo gaartay guul kaloo siyaasadeed oo muhiim u ah mustaqbalkeeda, kadib markii codad badan ay ku hogaamisay doorasho xisbigeeda, waa xisbiga iyadoo ay ka mid tahay dhexdiisa laga sameeyey, oo xubnaha Koongareeska Mareykanka ay sameynayaan codbixin isra reeba oo ku saabsan musharaxiinta matalaya degmooyinka ka mid ah dalkaasi Mareykanka, si ay kagu soo baxaan doorashada bisha Novembar ee xubinimada Koongareeska Mareykanka. Waxaan wax badan ka eegi doonaa guushan siyaasadeed ee gaartay Ilhaan Cumar. Yay ahayd cidda la tartamaysay Ilhaan? Codbixinta qaab sidee ayay u dhacday? Ilaa iyo codad intee leeg ayay heshay Ilhaan Cumar, gabadha asal ahaan kasoo jeeda? Maxay guushan u horseedaysaa Ilhaan? Maxayse kaga dhigan tahay tani? Maxaase laga yaabaa in doorashada soo socota bisha Novembar inay ku guuleysato mar kale ay kana sii mid ahaato xubnaha Koongareeska Mareykanka? Dhammaanba warbixinadaasi kuba kale ayaan eegi doona. Wax badanse waxaan ka sharaxi doonaa doorashadan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ka socota, qaabkay u socota iyo codadka ilaa hadda yeeshay Ilhaan oo keentay in warbaahinta durba ay qabsato. Ciwaanada ugu horeeya warbaahintuna waxa ay naqdeen Ilhaan Cumar oo guul siyaasadeed oo hor leh gaartay. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, ayaan idiin soo gudbin doonaa taariikhda nololeed oon si kooban aan u eegi doono gabadha aslahaan kasoo jeeda Soomaaliya, Ilhaan Cumar, halka ay ku dhalatay, taariikhdeeda, waqtiga ay tagtay Mareykanka iyo ugu dambeyn guushan ay gaartay waxay kaga dhigan tahay. Suurtagal ma tahay doorashada bisha Novembar ee sanadkan inay kusoo baxdo xisbiga xubnaha xildhibaanada aqalka sare ee dalkaasi Mareykanka? Intaanan gudagelin sheekadan iyo falanqeynteedaba, daawad, waxaan ku xasuusinayaa halkan waa Hoyga Fanka iyo Sugaanta. Subscribe inoo dheh, gambaleelkana inoo taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba sheekooyinka xiisaha badan. Durbaha gabadha aslahaan kasoo jeeda ee Soomaaliya, Ilhaan Cumar, ayaa qabsatay shaashada iyo ciwaanada ugu horeeya ee warbaahinta caalamka maanta oo Axada, waa maanta oo Isniin ahayena warbaahinta caalamka ciwaano waaweyn gabadha asalahaan kasoo jeeda Soomaaliya ay u sameeyeen, kadib markii guul kaloo siyaasadeed ay ka gaartay xisbiga Ilhaan ay kamid tahay ku matalaysa aqalka sare ee baarlamaanka Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa saacado ka hor ku guuleystay wareega koowaad ee codbixinta israreebka xisbigeeda xulanayo musharaxa degmada shanaad ee kursiga hadday ku fadhisay ku matalaysa doorashada Koongareeska oo lagu wada inay dhacdo bisha Novembar ee dhammaadka sanadkan. Ilhaan Cumar ayaa la sheegay in dhowr saaco ka hor Mareykanka marka loo eego ay kusoo baxday codadka israreebka xisbiga doorasho dhexdiisa ah oo si ay ugu matasho mar kale musharaxa gobolka ay iyadu ku matalayso xubnaha Koongareeska. Codbixintan xisbiga Dimuqraadiga loo sameynayo ayaa waxay u dhacaysaa qaab email ah, waxaana lagu codeynayaa emailka. Muddo 9 maalmood ayayna soconaysay. Warbixinadii ugu dambeeyey ee doorashada ayaan eegi doonaa. Cudurka coronavirus oo dunidu dhanba ka jira ayaa hor istaagay in ergada xisbiga ay isku yimaadaan si ay codeeyaan. Taas bedelkeeda waxaa laga doorbiday qaab email ah in labada dhinacba ay ku codeeyaan dhammaanba ergada xisbiga ah, ayna u codeeyaan shakhsiyaadka kusii matali kara bisha Novembar doorashada soo socta xisbiga doorashada Koongareeska Mareykanka. Ilhaan ayaa taariikh mar kale ka dhigaysa marka loo eego dalkaasi Mareykanka. Ilhaan waxay noqotay gabadhii ugu horeysay asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda oo ku guuleysata doorasho ama xubin inay ka noqoto Koongareeska Mareykanka. Ilhaan ayaa tartan adag kaga guuleysatay Anthony Melton oo ah nin madow ah, islamarkaana Ilhaan si weyn u dhaleeceyn jiray waxqabadkeeda xilliga ay xilkani haysay. Xildhibaanada aqalka Koongareeska Mareykanka, gaar ahaan xildhibaaneed Ilhaan Cumar, ayaa hesho codad gaaraya 65.5% codadkii la dhiibtay, halka Anthony Malto oo ah ninka la tartamaya Ilhaan oo asna galay kaalinta labaad wuxuuna helay codad gaaraya 30.9%, taasoo ka dhigan in laba jibaar ay codadku ay ugu horeyso Ilhaan Cumar oo markale mustaqbal efaya ka leh in markale ay kasoo muuqato saaxadda xildhibaannimada xubnaha Koongareeska Mareykanka. Ilhaan waxaa la ogyahay in laf dhuungashay u noqotay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo khilaafkooda heerkii ugu xumaa gaaray. Waxaa la sheegay Antonio Malto oo kaalinta labaad galay oona helay 30% codadka la dhiibtay ilaa hadda uu taageero weyn ka helayay madaxweynaha Mareykanka, taasoo ka dhigan in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku guuleystay oo ku guuldareystay in meeshuu ka saaray Ilhaan. Waxaa sidoo kale tartanka isreebka xisbiga Dimuqraadiga ku jira Leyle Shukri Aadan oo gabar ayna kasoo jeeda Soomaaliya ayna u tartamaysa booskan.
Leyla ma ahayn dadka dhibcaha badan helay marka loo eego codadka ay heleen Mahalta iyo Ilhaan, waxaana Leyla la sheegaya inay heshay 15% codadka la dhiibtay, taasoo ka dhigan in layidhaah Leyla aysan rajo badan ka lahayn usoo bixitaanka xisbiga kadibna ay ku matasho Koongareeska Mareykanka. Ilhaan Cumar oo hadda 65% gaarta ayaa tani waxay kaga dhigan tahay in mar kale ay u gogolxaari doonto kasi mid ahaanshaheeda Koongareeska Mareykanka doorashada lagu wada bisha Novembar, kadibna waxaa la gudageli doonaa doorashada madaxweynaha. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa ah xildhibaanad laga soo doortay gobolka Soomaalida u badan tahay Mareykanka, waxaana la sheegay dhowrkii sane ee xilkan ay haysay, shantii sane, afartii sane ugu dambeysay, inay wajahaysay marxalado kala duwan oo ugu horeysa khilaafka iyo cagajugleynta kaga imaanaya hogaamiyaha talada haya ee Mareykanka Donald Trump. Ilhaan lama jecleen in mar kale kasoo muuqato saaxadda siyaasadda Mareykanka Donald Trump iyo weliba xubnaha xisbigiisa ku jira, laakiin nasiib wanaag gabadha aslaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa heshay codadkii ilaa hadda la dhiibtay 65%, taasoo waa 65.5%, taasoo ka dhigan Ilhaan rajadeeda siyaasadda in mar kale ay tahay mid aada u muuqata. Badi dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Mareykanka ayaa qaba in gabadha aslahaan kasoo jeeda Soomaaliya Ilhaan Cumar ay u badan tahay 100% inay kusoo bixi doonto doorashada Koongareeska Mareykanka oo lagu wado inay dhacdo bisha Novembar ee nagu soo aadan sanadkan. Mareykanka ayaa sanadkan wixii ka dambeey loo dareeri doonaa doorasho, maadaama waqtiga madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu gabaabsi ku dhow yahay. Haddaba daawadaal, iyadoo saasay tahay oo Ilhaana durbaaha shaashadaha waaweyn ee warbaahintu ay qabsatay, ayaan si kooban waxaan u eegi doonaa taariikhda Ilhaan Cumar ee nolosheeda dhabta, taariikh nololeedkeeda, waqtiga ay Mareykanka tagtay, sida ay ku tagtay iyo weliba sheekooyin badan. Ilhaan Cumar waa gabar asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Waxay jirtaa 37 sano jir. Waxay taariikh dahabi ah ka sameysay markii ugu horeysay dalka Mareykanka, waxayna noqotay gabadhii ugu horeysay oo Soomaali ah oo xildhibaanad ka noqota dalka Mareykanka. Tallaabadaas ee dad badan waxay u arkaan mid u gogol xaaraysa fursad kaloo dahabi ah in mar kale kasii mid ahaanto xubnaha xildhibaanada. Shan arrimood oo ku saabsan nolosha Ilhaan ayaan isdul istaagi doonaa. Waxay Soomaaliya kasoo qaxday xilligii dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacayay, oo waqtigaas oo hadda laga joogo wax ka badan 25 sano, xilligii burburkii dowladii dhexe ee Siyaad Barre 91-kii. Waxay markaa ka dambeeyeen Ilhaan waxay kasoo barakacday Soomaaliya. Muddo 4 sano ah ayay ku nooleed xere qaxooti oo ku taala wadankaasi Kenya. Waxaana lagu magacaaba xerada qaxootiga ee Dhadhaab, halkaas ay ku nooleeday gabadhan asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda. Maxay Mareykanka u tagtay? Waxay Mareykanka ku tagtay iyadoo qaxooti ah, waxayna xilligii Mareykanka ay tagtay ay jirtay da-da 12 sana jira, waxaana helay qof aada u da-yar ah oo dhalinyaro ah kana soo baxay xero qaxooti. Waqtigeeda, nolosheeda iyo waxbarashadeeda ugu badan ayay ku qaatay gudaha wadankaasi Mareykanka. Ereyada Ingiliishka ay garanaysay markii Ilhaan Cumar ee Mareykanka tagtay ayaa waxaa ka mid ahaa "hello" iyo "aamus" oo keliya. Mana ahayn laba erey, mana jirto ereyo kale saddexaad ee dhaafsan karta marka loo eego intaan erey oo Ilhaan xilliga ay taqiinin. Waxay noqotay qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah oo ka mid noqda xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi ee Koongareeska Mareykanka oo ay kasoo muuqata. Ilhaan Cumarse waxay wajahaysay 4-tii sane ugu dambeysay dhaleeceeno badan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isagoo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halka laga soo doortay Ilhaan kuna matalaysa baarlamaanka, iyo weerar culus oo afka ku qaaday Ilhaan Cabdulaahi Cumar oo ah gabadha wakiilka aqalka Koongareeska Mareykanka xubnaha Soomaalida halkaasi degan, Soomaaliyana kasoo jeeda. Trump oo u muuqda nin Ilhaan ku bartilmaameysanayo gobolka ay ku matalayso dadka ayada soo doortay ayuu sheegay inay tahay qof dayacday mas-uuliyaddii loo igmaday. Trump iyo Ilhaan Cumar ayaana ka dhexeeyay dagaal waqti badan qaatay. Sidoo kale Ilhaan sheekadeeda waxay noqotay mid baraha bulshada markii la qabsatay markii ay kala tageen saaxiibkeedii hore ay timid, ayna guursatay nin si weyn siyaasadda markaasi ka caawin jiray ololeyda doorashada. Waxay guursatay nin la yirahdo Timid, waxayna kala tageen Axmed Xirsi, ninka Soomaaliga ahaa oo ay labaduba Mareykanka markii hore isku guursadeen, caruurna ay wada dhaleen. Kala tagooda kadib iyo inay guursato ninkan ayaa la sheegay in Ilhaan Cumar ay sahashay in mar kale ay kasoo muuqato saaxadda Mareykanka. Ilhaan waxaa leenahay hambalyo, hambalyo mar kale ayee Shaashadaha warbaahintu qabsatay. Muuqaalkana waxaanu ku eeganay Ilhaan Cumar iyo weliba sheekada la xiriirta ciwaanada ugu waaweyn ee warbaahinta caalamka hadda ay ka sameynayaan gabadha asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, guushan siyaasadeed ee maalkani gaartay. Waxaana tani lagu micnayaa inay ka dhigan tahay in guushan Ilhaan ay gaartay in ay kasii mid ahaan karto xubnaha Koongareeska Mareykanka, taasoo fursad weyn u abuuri karta Soomaalida badan ee ku nool gobolka Minnesota iyo Minneapolis, oo magaalooyinkaas oo dhan ba ay hadda iyadu ku matasho. Wagaaga daawadayaal, muuqaalkeenina maanta waa naga intaas. Waxaa naga xasuusanaya sheekooyinkan iyo kuwo kale xiiso badanba isla muuqaaladana kale xiga inaan daawadayaasha inaan ugu soo gudbin doona. Muuqaalkiina maanta, daawadayaal, waa naga intaas, nabadgelyo.